La wada qabta, naf kuma jirto ciyaalka. Ilaahay wuxuu uga ogyahay, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, ilmihii clipyaa laga wada qabta dhammaantood. Libaaxa ku dhaca waa lala socdaa. Soo diraa laleeyahay, haafka haafka soo diraa laleeyahay. Be careful, Nairobi aad joogtaa. Canug hadduu kaa jooga Nairobi, la soco xaaladiisa. Canugaaga stress haya, video baa laga hayaa, wuu qalqalsan yahay, afarta geesaa laga taagan yahay, libaaxa ku dhacaa lala socdaa. Maamo, be careful, canugaagi raadi, canugaagi gacan cadow ku jiraa, meel maahana meeshaas. Dhallinyaradana waa uga digayaa anugu, khatar weeye. Dhalinyarada ayaanta dhexdegniintii aan dirnay, dhibaatooyin hore u dhaca waayaa layidhi. Dhalinyarada waxay ku badbaadi karaan badankoodu, rag badan oo weliba ka tegay waddanka oo sidaasoo kale video looga qabtay waan arkay, oo fanaaniin leh oo dad caana leh. Markay waddanka ka tagaan kadib afaarahooda ma sii galaan, clipka waa iska haystaan. Hadday ayaan joogaan marna waa baryaan, marna waxay yidhahaan soo dhignaa, waa ku cacabsiiyaan. War raggaa iska quustay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan filayaa muuqaalka hordhaca ah inaad daawateen oo aad wax badan ka ogaateen. Ninkii garyaqaan ahaa waxa uu sheegay uu waalidiinta Soomaaliyeed ugu digay, weliba kuwa dadka caanka ah dhalay, in ilmahooda lagu rakaataynayo magaalada Nairobi, laguna dhibaataynayo, oo ilmahooda ay raadsadaan kalana baxaan caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan kuwa ka baxsaday dalka ama magaalada Nairobi ee rakaato lagu haysan jiray, muuqaalo laga hayo, sida uu sheegay isagaba uu arkay. Waxa uu sheegay in kuwaasi ay badbaadeen xoogaha, markii cabaar ay joogaanna dhalinyarada rakaatada ku haysato ay bilna wax ka helaan, bilna wax ka waayaan, sidoo kalena ay xilliyada qaarba ay tuugtuugaan. Laakiin kuwa Nairobi jooga waxa uu sheegay libaaxi ku soo dhaco akoonkooda in nuska warya dhiib la leeyahay oo la ilaashanayo. Kiiskan 12-kii saacadeed ugu dambeysay waxa uu gilgilay baraha TikToka ee kala duwan. Sidoo kalena waxa uu muujinayaa fariin cabsi cabsi ah oo dhalinyarada Nairobi joogto ku wajahan. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan iyo barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaago, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
La wada qabta, naf kuma jirto ciyaalka. Ilaahay wuxuu uga ogyahay, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, ilmihii clipyaa laga wada qabta dhammaantood. Libaaxa ku dhaca waa lala socdaa. Soo diraa laleeyahay, haafka haafka soo diraa laleeyahay. Be careful, Nairobi aad joogtaa. Canug hadduu kaa jooga Nairobi, la soco xaaladiisa. Canugaaga stress haya, video baa laga hayaa, wuu qalqalsan yahay, afarta geesaa laga taagan yahay, libaaxa ku dhacaa lala socdaa. Maamo, be careful, canugaagi raadi, canugaagi gacan cadow ku jiraa, meel maahana meeshaas. Dhallinyaradana waa uga digayaa anugu, khatar weeye. Dhalinyarada ayaanta dhexdegniintii aan dirnay, dhibaatooyin hore u dhaca waayaa layidhi. Dhalinyarada waxay ku badbaadi karaan badankoodu, rag badan oo weliba ka tegay waddanka oo sidaasoo kale video looga qabtay waan arkay, oo fanaaniin leh oo dad caana leh. Markay waddanka ka tagaan kadib afaarahooda ma sii galaan, clipka waa iska haystaan. Hadday ayaan joogaan marna waa baryaan, marna waxay yidhahaan soo dhignaa, waa ku cacabsiiyaan. War raggaa iska quustay, raggaa iska quustay. Marka wax washaaqa ah oo gun ah oo nasab ahayn oo dhaqan Soomaali lahayn oo qurun ah markaad magan u noqotid, dhibaatadaasaa kugu dhacaysa. Marka waxaan leeyahay, dad caan tahay, Airbnb-ga aadan kiraysan karin, guri secured leh aadan degi karin, kaamirooyin leh, walaalow Nairobi ha degin. Waa iga talo nin weyn. Dhubuq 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 aa rabtaa inaad meelaha isku sawirtid oo warraq warraqaydid, adoo afka xaaka lagaaga tufayaa la iisoo diri. Marka anugu maanaa ku dhalay? 10 jeeraan kuu digay, kuu digay, kuu digay, waxba maqli maydi. Haye, ciyaalka xaafadda ahaane saas odolaha lagu qabaa. Marka dhab haye, saa gaari lagu gashanaa, saaduur cilaata lagu geystaa, kaamirad lagu istaaga, wixii rabaa lagugu suubinaa, lagu kaadshaahda. Maxaa kuu arina marka? Marka ma nin waalka aad u shaqaynaya maalin kasta? Nin waalka ama u shaqaynaya? Adduunka Ilaahay xoolo waa la helaa, laakiin sharaf lama helo. In qofka la sharaf dilo, la magac dilo, la bax dilo waa wax aad iyo aad u xun oo ilhaamo ah. Dadkan gunta ah xaggee ka yimaadeen? War Soomaali intaasay isdhex martaa, qof walbaa tuulo u gooniyo degan yahay. War waxaan guntaa maxay ahaayeen? Gabdhaha yararkaa xataa sharaafta shaanshidu iyo bandhabowgu aysan ka faka karin maxay ahaayeen? Xaggee dadkan Soomaali ka yihiin? Waxna maxay ahaayeen? Xaggee ka yimaadeen? Naclad baa iska dhashay, nacladu dhashay. Waxaasaa lagu leeyahay Soomaali waa. Haddii hadda toban toban Xamar lagu qabto, lagu mishimo, gabdha u dirno, aan birbirayno, dad Soomaaliya lalaayaa lagu leeyahay. Sidaa gabdhaha ula dhaqmaya oo dhallinyarada yaryar qanjabinaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, dhalinyaro ma raba inaan magac dhabo hadda aan anugu caqabad kusii noqdo, stress hor lagu furo, laakiin wallaahi waxaa la ii soo diray nin dhallinyaraa oo aad taqaaniin oo caan caan dhalay ah oo habeen kasta live soo galo oo afka xaaka looga tufay, video laga duubay. Qodha iyo xerada maxaa ku qaba lahay? Wallahina xala seexanaan kuri, ma seexan, hurdada iga tagtay. Asagii maxaa u malaynaya marka? Anaaba hurdada iga tagtay, asaga xaguu joogaa? Ma hurdaa meel u taala? You cannot imagine this motherfuckers. Waxaan niyo qurunkan qurunku dhalay. War waxaan la isku qarxiyo niyo. Waxa aar gabadha yartaa arkaydiin, waxaa kaamirada ka duubaya oo mar diraca siig leh oo xigaarka cab leh oo fiidiyoda ku qasbaya waa iyaga. Ma malay kartiin, waa iyaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa la qasbaya canugta. Already way waalata, fucked up, nolosha ka rideen. Aawo dhalinyaradii caankeedoo dhan? Aaway Muhaa, Big Muhaa? Aaway Qadarkeeyo? Maaragt qofkii mustaqbalka lagala dagaalay andalaafuu noqona, qofkii fucked up noqona, khalaas. Dhalinyaradan Xamar ka timid oo iska soo wada anaafayo, diyaaradan 300 oo go-an baagga iska raacay. War Ilaahay baa risa qaba. War Addis Ababa aada, war Hargeysadaas liinta lay siinaya aada, ayadaan futadiina la duubayna. War waxaa nacladaaho nacladu dhasho jireertaa qashinka ha aadinina. War waxaa nasabiyad ma lahan, gungunu dhasho, meeshaa ku aragtina ku guba, naclad baa iska dhashay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad in hor istaagi karta aan la arag. Soomaaliya meesha lagu arka lagu guba. Waxaan nacladu iska dhashay, qashinka idiyaadka ah niyo. Gabar yar oo waxaan ku idhi aan dad lahayn oo aan garab haysan oo ayaga ay gargaar iyo garab la socotay bay waxaa aragti ku samaynayaan, uqubada aragti ka gelayaan, ilhaamada aragti ku samaynayaan. Maxaa u malaynaysaa nin raga marka? Xaggey joogtaa gabar yaroo saqiiraha fakala cunugtaa quruxdeeda iyo si u dhalaalaysa iyo hamigay lahayd iyo iftiinkay lahayd iyo ganacsigay ku jirta? Aaw, khalaas, waxay sheegaysaa mataqaani. Mid baaba dacwo usii haysto, wuxuu dacwo u haystaa maxaad qolkayga u imaa weyda? Bal adduunyadan rogmatay sharcigeedi waa ka. War dad baktiyaa tihiin dhintay, war dad dhintaa tihiin, Ilaahay nacladay. Wallaahi meeshii dad waalanaaba iskugu soo haraba, dad waalan aaladii, dad waalan oo la daawanayo iyo qolo aan waxbana u sheegayn oo hoos fadhida. Wa maxaa gabar miskiina oo la kufsaday oo la bahdilay oo la silciyey aad nolosha uga sii qoonsanay oo dukumentiyadeeda u faafinay oo ugu sii gacan gelinaya gaalo hor leh iyo dhibaato hor leh? War mayse dadku sariig lahayn? War dadku mayse damiir lahayn? Xagge damiirka dadku ka aad? War dadka nacalad waxa ku dhaca waxaan. War dadkan maxay ahaayeen dhasaasaqaaho weliba age-ka ah waxay ku kacayaan fawaaxishta ah. Warniya waxaanoo kaleeto waa wax laga xishoodo, waa wax laga qeyaqsado, waa wax aan qof damiir leh, xitaa gaal iska dhaafay, yuhuud uusan ku kici karin. Halkaasaa indhaha ku leedihiin, aqligiina waa dhuunta. Qashin qashin dhalay. East Africa dadka ku nool, weliba meeshan Kenya lagu leeyahay, daraagisaa la bartay, camal lama raacdo, munaafaqad, muuqalasnimo, tuugnimo, qof la mishimo, qof la duubo, wax kale lagama shaqeeyo, nolol kale ma jirto guys. Waraa nin fanaana waxaan arkay, yar fanaana waxaan arkay ayaan iska heesi jiro, nin iska caadiye ahaa, asagii dhammaayo oo dhagaagsanaan arkay, dhagaagsan saas leh. War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Qofka ma dhihi karti, qofka uu kula hadlaa markaa la hadashi hee uu kuleeyahay, marka waad dareemi kartaa. Aad iidla, wallahi iidla kaliya aad ku aragtiin, iidla maaha, iidla ilaa hadda lama qabanba. Iidla sirjiko waa ka daalay, jug waa ka daalay, jugul wuxuu taagan yahay, waxay samayn kartiin sameeya, lacag ima haye, waxa alle waxay samayn kartiin sameeya. Ee Nairobina meel ugama socota. Iidla waaba ninkaas go'aankiisa waa qaatay. Laakiin wallahi dad dhalinyaro yaryaroo waxaan arkay la qabjabiyey, la rafaadiyey, noloshii laga riday, darooga la baray, xashiish la baray, because stressa qofkii haya, wuu murugaysan yahay qofkii, dhibaataa daba taagan, hangaaguraa daba socota, hanjabaadaa daba socota, wuxuu sheegay ma yaqaan qofkii. Oo marka waxaa arkay madluun ah yaa kule markaa 2 sac la hadashidba, war maxaa kugu dhacay, wax ii sheeg, dhintay gebigiisu, rifmay, si u fakarayay, daroogo cabay, rafaaday. Marka meeshaan Kenya dadka ku nool, anugu waxaan leeyahay gabdhahan wada fatada kuusanoo maalin kasta sii lugeynayana, warbadaha dalkiina jooga. Haddaadna silic xurayn, kiina ku noolaada, kiina cidna fiyo inka duubayni, inkaaraan ku dhacdee.
Oo amaad ku dhimanaysiin ama aad noolaanaysiin. Adduunyada saxariir ku noolow iyo welwel ku noolow, wax ka xun male. Waa uqubo tii ugu dambeeyday inaad welwel ku noolaatid. Qofki inuu ku dilaa roon intuu welwel kugu noolaaya. Adinkuna marka waa shactaraad ka dhiganaysin: ii soo dir, ii toosi, ala ba'ayay, soo wax ahaaya. Ma maray kartiin. Bulca waxaan maqli jiray, dadkuna ciyaalkuna waa ku dheeldheelaan, asagana waa naftiisii dhammeed. Adinka waa iska falaadaysiin, laakiin some dad aa noloshii ku rafaadsan, silicsan.